Waxaa wasaaradda ku arkay shaqaalaha shaqaynayay dhowr iyo 30 sano, 33 sano shaqaynayay ee gradekiisii D yahay. Markaa runtii ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo shaqaalaha iyaga wasaaradda ganacsiga dalxiiska ayaan halkan uga hambalyeynaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, sharafna way ii tahay inaynu galabta isugu nimaadno afur wadareed aynu halkan ku qabsanno, marti kale nagala soo qayb gasho. Aad baan ugu faraxsanahay. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaanuun tobankii dambe aynu gelaynaa, tobankaa dambe saynu uga faa'iidaysan lahayn inaan insha Allahu tacaala aynu ka shaqayno oo aynu cibaado aynu ku camirno tobankaa u dambeeya oo tobankii ugu khayrka badnaa leylatulqadrigiina uu ku jiro. Taas waa dardaaran. Qodobka labaad, xagga wasaarad ahaan, runtii sharafta iyo karaamada wasaaradeennu ay qaranka ku leedahay waxay ku xidhan tahay hadba idinku saa u dhaqantaan, sidaa howlkar noqotaan. Taas ayay sharafta guuda wasaaradda ku jirtaa. Sharaftayduna aniga oo ka wasiir ahaan iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud taasay ku jirtaa, sababtoo ah hawsha cidda qabanaysa waa idinka, hawsha cidda qabanaysa waa idinka weeyaan. Ee shaqada wasaaraddu qabanayso iyo activity kastoo ay fulinayso shaqaalaha qabanaya. Annagu waa korjoogtayn, tala bixin, dardaaran, waxyaabahaas weeye inta badan roolkaygu. Marka taasay sharafteenu dhammaan ku jirtaa. Iminkana way inaga muuqataa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inala joogaa, isaguna maadaamuu dee u idman yahay shaqaalaha maaragtay dalacsiintooda iyo horumarintooda, waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaheeda inuu aada ula shaqeeyo insha Allah sidii loo horumarin lahaa. Mudane guddoomiye, waxaa jira shaqaale badan oo aan la dalacsiinin muddo dheer ama aan grade bedel loo samaynin. Waxaa wasaaradda ku arkay shaqaalaha shaqaynayay dhowr iyo 30 sano, 33 sano shaqaynayay ee gradekiisii D yahay. Wuxuu joogaa magaalada Berberaan kusoo arkay, waa nin da'weyn. Waxaa wasaaradda ka howlgalay buu yihi xilligii uu wasiirka ahaa Waran Cadde, mar qura grade bedel looma samayn. Shaqaalo kaloo badan baa jira. Insha Allah hawshaana ballan baan ku qaadanaa inaan ka shaqeyno annaguna ka wasaarad ahaan. Jaamacadaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa waxaan xasuusinayaa agaasimaha guuda wasaaradda ganacsigu wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii Jaamacadda Hargeysa. Marka arrintaasi waa muhiim. Runtii shaqaalahaygu waa shaqaale isjecel, isku duuban. Waxaanu leenahay waxyaabahaanu kaga duwanay wasaaradaha kale. Wasaaradda ganacsigu waa wasaaradda keliya leh laba jiif caaqil, laba jiif caaqil oo gelinka horena suudhiyo tay soo xidha, gelinka dambena cumaamadda sida Ibraahim oo kale. Jiif caaqil kale waa Maxamuud oo inkastoo isagu suud soo xidhay weeyaan. Markaa runtii ragga odayaasha baanu haysanaa. Bini aadan meel isugu yimi kolley waa laga yaabaa shaqada ayaa mararka qaar la isku fahmi waayi karaa, laakiin taa kama warwarsanin. Wasaaraddeedu ma noqon doonto wasaarad shaqaale dacweysaa ama anshax marin u dirtaa ama howlo kale ka shaqaysa inta aan anagu dhexdayada aanu wax ku xallisan karayno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marti sharafta kale dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa codsigaan u dirnay ah inay nagala soo qayb galaan afur wadareedka, inay soo ajiibeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Hadday ka socdaan wasaarado, hay'adaha dowladda, hadday ka socdaan shirkadaha ganacsiga, hay'adaha caalamiga ah, intaba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waanay noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.